Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya insha Allah qof walbo oo idinka mid ah oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu xaqiisa siin doono, share gareyn doono, dad u baahan ee iibsan kara warbixinta aan soo gudbin doonana uu la wadaagi doono, haddii asaga uu awoodana uu ka faa'iideysan doono. Laamigan hadda aan ku socdo waa laamiga Waa Beri. Dabcan maantay bartamihii magaalada Muqdisho aan joognaa. Wax badan ay dhahdeen eeriyooyinkan hadda aan marayo aan wax ka rabnaa, laakiin maantay dhulka aan u soconno oo aan rabo inaan idinla wadaago, waxaan rajeynayaa qofkii fursad u heli karo, lacagtaasna heli karo, inuu hantiyey bartamaha magaalada Muqdisho dhul ku yaala, cabirkiisuna uu yahay 30 20, oo cabirkiisa uu aada u weyn yahay. Qofka meesha apartment ka samaystana way u kala kacaysaa. Xaqiiq waa meel aada u macaan ku yaala. Halkan markaad joogtid badda si fiican u arki kartaa. Meeshaan u soconno markaan tagno oo qofka Ilaahay uu ugu talagalo dee caraf uu noqdo meesha apartment ama dabaq weyn ama hotel ka dhisa, maasha Allah tabaaraka Allah, view aada u qurux badan u yeelan doonaa. Hadda waxaan imaanay iskooska Dalsan. Dabcan laamigan oo areadan hadda iskooskan, haddaanan qaldanin waa isixi kartiin haddaan qaldamo, wixii dhankan degada naga xigo waa degmada Xamar Jajab, laamiga wixii kadigaan ka xigo waa Hodan. Dhinacan hadda aan u soconno oo macnaha kadigan kaleeto oo aan hadda saad ahaan maraynana waa Beri. Meesha uu ku yaalo waa area Efisioni, khaasatan wuxuu uga sii yaalaa kasoo horjeedka School Buluusiya. Dhulka wuxuu ku yaalaa halkan aan mareyno, areadan ku yaalaa. Laamigan wuxuu ka haystaa 30 mitir. Jaaniska dhulkan uu leeyahay waxaa kow ka ah laamiga 20 kama haystee, 30 mitir uu laamiga ka haystaa. Cabir aada u weyn uu laamiga ka haystaa. Dhinacan wuxuuna ku yaalaa Iskuul Buluusiya kasoo horjeedo. Dabcan maantay meesha aan idin keenay iswarsi ma lahan, isweydiis ma lahan, waa meel aada cajiib, waa cidda Ilaahay u calfana 100% ay ka faa-iidi doonto. Booskan waa laba boos, boos lama dhigi karo. 30 mitir uu laamiga ka haystaa, 20na gadaal u haystaa. Lacagta lagu rabo waa lacag aad iyo aada macquul u ah. Meesha uu ku yaalo anigu ismaba oranayninba lacagtaasaa lagu heli karaa, laakiin aaday macquul u tahay. Qofkii jaaniskaas ka faa-iideysan karana way u furan tahay. Dukumentigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, oo dukumenti nadiif oo dhammaystiran oo haystaa, waxba aynan ka maqnayn. Waa dhaxal, waa la dhaxal koobay. Dadkii dhaxaltooyada lahay oo dhan way dhaxal koobeen, waraaqahoodii oo dhan way diyaarsadeen. Hal qof aana mas-uul looga dhigo oo hadda hal qof uu ka wareegaya. Waa marka jaanis wuxuu ku yahay qiimaha la iibinayo oo qiimo aada macquul u ah iyo dhulka meesha ku yaalo oo ah meel dahaba. Haddii shirkadu ay gadan karto, haddii shaqsi uu gadan karo ganacsado ah, kolley qof walboo gato, ama shirkad ha noqdaan ama shaqsiyaad ha noqdaane, waa meelay 100% ka mahadin doonaan. Lianna magaalo kasta waxaa lagu gataa, maadaama meeshaa joogno ay caasimo tahay, waxaa lagu gadanayo wax walba wax weeyaan istiraatiijiyadda meeshaan dhulka uu ku yaalo, laamiga inta uu ka haysto iyo haddii la dhiso suuqa uu heli doono ama suuqa meeshaan ay heli doonto. Lacagta meeshaan aa gelisid waxaa laga yaabaa inay muddo yar oo kooban ay kuusoo celiso, sababtoo ah meel aniga aan aada uga helo waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qiimahana aadaan uga helay. Dhulkan wadadan haysto, 30 mitirna ka haysto, weliba lacagta lagu rabo waa $580,000. Marka yaynan kula weynaanin 580,000 iyo 600,000 iyo laamiyada qaar ee magaalada Muqdishoa la gadaa. Marka laamigan waxaan isleeyahay dee qofkii Ilaah uu calfo wuu ku helay, ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum.